Bacdalsalaan, Ilaahay baa mahadle halka keen isugu keenay. Waxaa kaloo mahadda labaad leh beesha inoo keentay Suldaan Cabdiraxmaan Caaqil Faarax Caaqil Maxamuud Dhagacadde. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaad soo saarteen nin qiimo leh oo la yaqaano oo dhaqanka ku soo biiriseen oo dadka iyo dalka iyo diintaba wax u goyn kara. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Marka labaad, waa noo keenteen siday cuqaashu ka dhawaajiyaan ama madasha ku qoran, waa idinka guddoonnay. Bahda dhaqanka oo istimadu ugu horreeyaan buu ku soo biiray, cuqaashu ku xigto. Waa idinka guddoonnay, waana idinla qaadanay. Jasakallah khayr. Intaa markaan ka tago, waxaan leeyahay suldaan, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Xilka lagugu caleemo saarana Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan u malaynayaa sheekada sidaan ku hayo, isagoo 3 jiray baa dhaqanka aabbihiisu calaamadeeyey Caaqil Faarax, sidaan maqlay oo warka ku hayo. Hooyaan hayo, hooya waa iska warqabtaa. Ilaahay mahadde, waxaa maanta uu tiro 40aad jiro in loogu caleemo saaro waa mahad weeye, waa nasiibkaa weeye. Ilaahay ha kuu siyaadsho, kaama xooro. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, Allana ha kuu fududeeyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa waxaan inta ka soo qayb gashay ay ugu horeyso dowladda iyo golaha dhaqanka juhdiga soo gelisay iyo bulshaweynta kaleba, waxaan leeyahay waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Intaa markaan u tago, suldaan, xil weyn baa lagu saaray. Ilaahay baa kuu gartay, tolkaana waa kuu gartay, waa ka bixi kartaa. Allaha kuu fududeeyo. Saddex ka ogow: guddoon jilicsan, gareexo, gacan laaban, gacan guran bay yidhahaan, gacan laaban waa bakhaylnimo. Saddexdaana ka ogow. Mar haddaa saddexdaa ka ogaato, Ilaahayna isku xirto, wuu taabagelayaa. Kuna dadaal inaa cadaalad ku shaqayso garashadaada. Intaa markaan ka tago, waxaan leeyahay beesha keentay oo soo xushay aad bay uga fiirsatay xoolihii. Waxaan leeyahay suldaanka intaa keenteen oo soo dhex fadhiisiseen ummaddii Soomaaliyaad, harti odhan mayo anugu, reer barina odhan maayo. Waxaan leeyahay ummaddii Soomaaliyaad intaad soo dhex fadhiisiseen dib ha uga harinina, la shaqeeya, isdhinac taaga. Geela aa 100-ka ka dhigteenna waxaan leeyahay waa 200, guddoonkana waa leeyahay sidii raggii iga horreeyay yidhiba. Haddaa geeli qaadateen, cunadaan qaadanayaa oo aniga oo hooyadiiya wuxuu ka dhashay labada guri oo gurina la yidhaho Afweyne, gurina la yidhaho Afkalahaye. 500 oo sabeenood baanu qaadanay, Afkalahayaana nagu hogaaminaya, golahay fadhiyaan. Idinkana 200 oo geelaa laydinka rabaa. Intaasaan odhan lahaa. Waxa dhinac taagan afhayeenka ay dhinac taagan, hadallo badan baan daaranaa. Waa idin salaamayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.